Saddex neef oo geel ah uu ururka Mahuraan ugu deeqay dhaawaca dhakhtarka Gootabiki ayaa waxaa ka guddoomay wakiilka ururka, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi, maareeyaha dhakhtarka Biki, Doctor Ibraahim Cabdilaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, Mudane Siciid Maxamed. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa oday Rooble Boobe oo kamid ah odayada magaalada. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay wakiilka ururka Mahuraan, Mudane Maxamed Maxamuud. Guddoonsiin kadib ayaa wuxuu ugu baaqay ururada kale iyo dadka samafalka ka qayb gala in ay isa soo garab istaagaan walaalahooga u baahan isgarab istaagooda, waxaana hadaladiisii kamid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka socda ururka Mahuraan, magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Maanta waxaan keenay deeqdan geela walaalaheena dhaawaca ayaan ku soo deeqnay. Hadda dokteerkay garab jooga Ibraahim iyo Saciid, guddoomiyihii ee garab jooga iyo abayaasha dhaqanka ayaga guddoom. Tii u dambeysay maaha, waana keeni doonaa, waana iman doonaa, waanu keeni doonaa deeq kasta oo walaalahay uban. Horena waanu keenay, tii horreysay naguma ah. Walaalo kasta oo jooga meel kastana waxaan leenahay ha soo gaaraan walaalahood, hawl badan ay u baahan yihiin baa jirta, waa in laisku wargaro joogsado insha Allah.
Maareeyaha hosbitaalka Biki, Doctor Ibraahim Cabdilaahi, oo hadalka qaatay ayaa mahadnaq kadib ka guddoomay deeqda uga timid dhakhtarka ururka Mahuraan, wuxuuna carabka ku adkeeyey inaysan noqon tii u dambeysay, wuxuuna tilmaamay in noocyada gargaarka la kala duwo islamarkaasina laga warhayo bukaan jiifka, waxaana hadaladiisii kamid ahaa sida xigta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Ibrahim Cabdilaahi, maareeyaha cusbitaalka City ku yaala degmada Gotabiki. Waxay maanta walaalahan soo gaarsiiyeen deeq ka kooban saddex geela oo loogu talagalay bukaan jiifka cusbitaalka si loogu baxnaaniyo. Marka walaalaha waan ka guddoonnay deeqda, aad baanad u mahadsantihiin baan leenahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay tii dambeysa noqonin, ay sii joogteeyaan iyadoo noocyaheeguna la kala duduwayo, hadba siday baahidu tahay lagu salaynaya haddii Ilahay yidhaahdo. Insha Allah aadna way u mahadsan yihiin. Walaalaha kalena waxaan jeclahay in iyaga ku daydaan, lagana warhayo bukaan jiifka cusbitaalka jiifa daawada qaadanaya. Waad mahadsantihiin.
Geestiisa waxaa isna ka daba qaatay hadalka maareeyaha guddoomiye ku-xigeenka degmada Gootabiki, Mudane Siciid Maxamed, oo sii xoojiyey mahadnaqa, ayaa tilmaamay in noocyada gargaarka loo baahan yahay ay kamid yihiin sida daawooyinka, dharka iyo wixii la halmaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye an waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka degmada, Saciid Maxamed baa la yidhahdaa. Kulley maanta xagga waxaan hadda u taagannahay waxaa weejin deeqda walaalaheena nooga imatay Soomaaliyeed, saddexda geel ah. Waan ka guddoonnay, si wanaagsan baan iiga guddoonnay. Waxaa weejin walaalaheena Soomaaliyeed waxaan leenahay, maadaama bukaanjiifka uu fara badan yahay, inayna deeqdiina iyo gargaarkiina iyo garab istaaggiina inayna intaa ku istaagin, inaa intaa nooga sii kordhisaan, maadaama ay waxyaalo badan oo loo baahan yahay ay jirto, sida daawada iyo dharkii oo ciidanka dhaawaca. Idinkoonan intaas nagu soo koobaynin, maadaamay fara badan tahay, in badanna waad garab taagneydeen hadda ka horna, gargaarka oo fara badanna waad keenteen, maantana waad keenteen. Intaa iyo in ka badan inaad sii xoojisaan ayaan idinka codsan lahayn. Waan iniga guddoonnay. Intii bixisay iyo intii ku lug lahaydba iyo intii fikir ku lahaydba jasaakallah ayaan leenahay. Ilaahayna abaalmarintiinana xagga Rabbi baad ka helaysaan.
Gabagabadii waxaa madasha lagu kala guddoomayay geela ka hadlay oday Rooble Boobe oo duco kusoo xidhay kulankan. Waxaa kaluu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in lala soo gaadho dhakhtarka deeqaha kala duwan iyo kuwa noocan oo kale ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida xigta.
Waxaan guddoonnay oyna soo gaadhsiiyeen dhallinyarada ururka Mahuraan la yidhaahay, waxayna soo gaadhsiiyeen deeq geela oo saddex neef dhakhtarka City iyay ugu soo baaqeen. Waan ka guddoonnay, duqaytidii magaaladaan nahay, waan ka guddoonnay. Geelu waa kaa, geelu aad u fiican weeyin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee kaleetana inay na soo gaadhsiiso deeqaha caynkaayoo ka midka ah. Waan ka guddoomaynaa, waana ku sii soconi doonaa, kamana hadhi doono. Waana ka taqabalay. Kuwa keenayna Ilaahay barbaar iyo barakaha u geliya wuxuu iyakuna ha sii wadaan, inta kalena ku soo biirisaan leenahay. Maareeyihii iyo guddoomiye ku-xigeenaduba way taqabaleen, anagoo odayihii magaalada Bikaadeedna waa la taqabalay. Sidaas iyo nabadgelyo iyaan ku soo hambalyaynaynaa.